Say gabadhaydu gurigaada ku seexatay iyadoo ajaanibka ah haddaad nin muslima tahay, diinta Islaamka kugu banaynaysa, sheeg. Yes, may aduu ka baxa. Ciise, Ciise xagga ka fadhiiso. Ya. Saaxiib, ilmahayga aniga dawla kuma dhiibina, rufiyaannimaad ku soo gashay. Waa og tahay, qoraalkaadaan hayaa, qoraalkaada. Qoraalladii aad u dirtay sababta laguu diida, lagu yiri criminalkaada laguma dhiibi karo ee fidkaasanaana aad tiri, qoraalkeeda hadda ma ku tusaa? No, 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 war wax burinaaya ma jiro, wax burinaaya ma jiro, wax burinaaya ma jiro. Listen, waa kor iyo hoos, waa kugu taagan tahay. Saaxiib, ma xasuusanta habeenkii Safiya Cali Taneeti meesheeda la iskugu tegaayo oo don't forget, don't forget, Miracaga laabaa nool, Safiya Cali Taneetiyaa nool, Faadumo, wixii Hawiye Idaarood yimid, adiga Ciise waa iswadateen habeenkii justo, maxaa la yidhaahdaa, aad maxkamadda ila soo saartay. Holdan may sharmuutada waa hooyadaa iyo Nasro iyo maxaa la yidhaha bahasha. Mama isora nin walaashiis gadaa tahay adiga, yani doofaarka wax ma dhaantid, yani damiirta nin walaashiis ha. Haye. Aniga wax ii kaa galaa iska yar, brother. Aniga nin dudublaa, nin dudublaa, nin dudublaa ma dilo, nin dudublaa, nin dudublaa ma dilo. Taasaan kuu sheegaa, duqa.
Maxamed Duble, Maxamed Duble, saaxiibow, ninkan lacag uu u baahan yahay, 10,000 uu u baahan yahay, kowde ninkan lacag kusoo dhiib, ninkan gaaja haysee. Daa'uud lacag uu rabaa, saaxiib.
Maya saaxiib, waad isi soo yani waxaad wuxuu kuu soo xambaarood ii soo wacatay, ya adaa garanaya, laakiin go ahead and bal wixii yacni.
Maya, lacaga, maya, lacag saaxiibka fili, lacagaa kuu soo aruurin ya lacagaa kuu haynaa dee.
Lacagta ii haysa maxay tahay? War ani in adeer ilama tihid, brother. Saaxiib, ha isku kay dhejin, ha isku kay dhejin, saaxiib, ha isku kay dhejin. Dhalyo iyo dhagageel waa meeshoodii, waxba isuguma kaana gelin taasi ka soco. Sharaab Ciise, sharaab Ciise, sharaab Ciise.
Labadeena yaa jeceshahay baanta, aniga iyo Maxamed Duble?
Saaxiib, shara ka socaan ku yiri, dulumka isku soo raacdeen, yacni aad usoo aad teleefonka igu soo wada gasheenaa laydinka rabaa. Yacni waa ku guulaysateen wiilkaygii inaad guriga shala ka saartaan. Maantana, listen to me, maantana.
Miyo soon waaye, waa caytamay, hooyadii ay caawiyeysaa.
Hooyadaa Ciise, hooyadaa maya. Ciise, maxaa wiilkayga kaa gala? Hooyada haddaan caawi rabin ya hooyadaa maya, maxaa wiilkayga kaa galay? Maadaa dhalay?
Saaxiibo, beenta sheegaysa, scammer.
Maya, had beenta markaan been sheego aad igu qabato, adigana hooyadaha la caynaa, sax hadiidin iyo adiga iyo meeshaa ka soo jeeda. Maxaa yeelay tuug, maxaa yeelay tuug, maxaa yeelay tuug weynaata. Waxaad ku xuntaa nolosha Soomaalida lacagta isiinaysa. Soomaalida lacagta isiinaysaad ka xunta, soo maaha?
Mayda scammer suubinaysaa, shaqo aad bax.
Shaqo aada sharcigayga adaa ku cayaar, xaggeen shaqo ka keenaa? Adiga iyo ninka hadda kula hadlaa, saaxiibkaa Maxamed Duduble.
Ilaahay ka baq, xaashi shaqada waa Ilaahay ka baq.
Saaxiib, saaxiib, guri islaameedaad dumiseen, waana ku guulaysateen. Go ahead, what you want?
Waayahay, hadda maanta YouTube-ka maxaa ka hadlay caawa?
Ya.
YouTube-ka caawa maxaa ka hadlay? Jaawici yaa jaaw, alxamdulillah, Maxamed saaxiib, Maxamed saaxiib, Maxamed ku kaari ba caawa yaa caawa maxaa ka hadlay? Waa yahay.
Caawa maxaa ka hadlaya, maxaa ka wadaa?
Cunugaada dee marka runtii uu sheegay dadka caawa maxaa u sheegay?
War adi cunuga ma adaa dhalay? Cunuga ma adaa dhalay? Horta biyo dhul lagu arag lagana dhowr. Maxaa kuu galay? Xaggaa ka soo gashaa? Waxaan ahay aniga wax.
Been iyo maraa iyo maraa
Maxaa yeele canuga waa gadgadi jirtay, brother. Yacni cidahu kuu soo xadi jiray.
Ilmaha adaa.
Soomaaliya hala dhegaysta. Addoonka waa addoonka ina Nuur Duduble kan hadlaa. Ku soco.
Ani hooyadaha caynti ogo.
Hadda adinkaa teleefonkayga soo gala, ani idinma soo wacan. Hadday caay iyo wixii ku soo gaar.
Waayo soon waa Ilaahay ka baq.
Noocaay iyo wixii ku soo gaara oo dul qaado. Dulna ii soo wacta iyadoo soona og tahay, sax? Ma soontid, ma salaadid. Aan hadalka kala helno, qofba mar sii hadalka. War aniga iyo adigu qabiil isku qabiil ma nihin, see tol iigu tahay? Ku soco, ha isku kay dhejin. Maxamedow, 30, 40, 60, 70 sanaa jirtaa, intaas dudublaanahayay, ugaaska dudublaanahayay aad dhehaysay, laakiin ma noqonaysid. Nasabiyadaadaa ka tagtay. Nebigu wuxuu yidhi ilmaha aabbahood ugu abtiriya. Aabbaha Nuur Abuukaraa la yiraa, waa nin jareer ah, waa nin shiidlaa. Hooyadaa waa naag dudublaa, waa inaan warsama shardi ugaas, ceebna ma ahan.
War waa dhimanay, war waa dhimanay.
Wallaahi inaana been sheegayn, wallaahi Duduble afar xabo istaqaano waaye. Duduble afar xabo dulumka adii soo wacata sheeg ya. War aniga nin ii jeclaana curadka Duduble ii jeclay alla maadshow Duduble u kala dhashay taariikhda Suldaacigal hooley xataa hor soo warayso. Hey, weligayan ahay, weligay sida ajareerka u tahani jeclo u ahay, waana la yaqaanaa ina Xaashi Maxamed Cigalle Yabaal Muule Gacal Gidiid Sharmaarke. Ma rabin inaan halkan ka sheega, laakiin yacni kuguna faani maayo, laakiin ma lihid adi adeer, ma lihid koobaad, aabbe mali, aabbaha moogiyi adeer ma lihid, in adeer koobaad ma lihid, in adeer labaad ma lihid, mid saddexaad ma lihid. Maxaa qabiil kalaa sheeganaysaa?
Dhibaatada ku hay maxaa waaye?
Aniga dhibaata ima haysata, adinkaa isoo raadsaday, adinkaa isoo raadsaday. Ani dhibaata ima haysatee, adinkaa isoo raadsaday.
Waxaa dhehayna maag.
Bal laba ninaa nin, bal fiiri ninkaygaan ukunta la egaa, labadiinaas waa weyn aad yacni aad ku goobanaysid.
Niyo waxaa kuu soo wacnay inaad maarta tacsi marka marniyo ya saas maarkino saas baa kuu soo wacnay.
Saaxiib, gabadhaydana adigu waa gadi jirtay, asaguna wuu fuuli jiray. Adigana laga yaabee adigana suuqaad ka saartay gabadhayda Caayisha, raxma Allah siiyo, asaguna gurigay uga shaqay jirtay, inuu fuulay in kale Allahu aclam. Maxaa la yidhaahdaa? Haadaa wasalaamu calaykum. Dubatee duboo daangeyso waa gadatay, duboo daangeyso gurigii aabaheed ka saartay diinta muslimka, yacni aakhira meeshaad ka aaday Allahu aclam, laakiin xataa icafi ima dhehaysid. Gabadhayda Maxamed gurigaaday joogtay, inaad fuushayaa laga yaabaa, inaad fara xumaysayaa laga yaabaa. Maxaa kuu geeyay gabar muslimada haddaa nin muslina tahay? Maxaa kuu geeyey? Ilmahayga ilmahaygu masiilka hooyadaaba, ilmahaygu masiilka Xaawo Ciise gana weynaa iyo labadii gabdhooda aad gadaysay, Nasre iyo Ayaan miya?
Maraykan sharciyaa yeelay, ilmaha waaya u dishay.
Ilmahayga hooyadii ku dhashay oo xaaraanta kugu soo korisa miyaa? Maxaa kaa galay ilmahayga? Maxaa kuu galay? Ka jawaabtaas, ka jawaabtaas. Waxaa ku dhibee halihii yaraay, waxaa ku dhibee halihii aad xabsiga igeliseen aan ka soo baxay ee bannaanka aan joogo, ilaa iyo madax iyo calool, ilaa meel walba.
Wiilkaada hadda sheegay.
Wiilkayga waa kii, wiilkayga kii aad ku wasi jirta meelaha aad ku xabaalanaysay, aad gurigiisa ka saartay, cidaha aad ka soo magaciiseynaysa waay. Soo ijaaratay ka xaaxaabi hadduu wiilkuu noqona adi qaado.
Saasuu leeyahay.
Haa, adiga iyo asagaba adigaaba wasi jiro guriga ku haystay.
Maxamed Dube, ninkaan jeelka ugu soo socdo.
Kaala jaali geli.
Ninkaan Maxamed Dube, ninkaan jeelka ugu soo socda DOC ga.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. War Soomaali xageen dadkan Soomaaliya ugu badbaadaa?
Maxamed, banaanka iskaan, idaacadda, social mediaha soo dhig wejigaada. Maxaa ina Dudublow ya?
Wiilkayga Maxamed Daawud haddaad leedahay waa fuuli jirta, maanta wiilkayga aad leedahay.
Wiilow.
Baa wax kaa dhacay.
Wiilow kuu noqda, xagow kaa soo galaa? Sababta maya, wiilow ku wiil xaguu kaaga noqday? Xageedse ku aragtay? Biyo dhul lagu arag lagana dhowriye. Abtirsiina xataa ma wadaagtaana rufiyaannimo iyo inaad, maxaa la yidhahdaa, haddana qadku kugu jiraa, wuu ku maqlaa, laakiin yacni reer dumooyaa ku lahaa, adiguba qaado.
2012 baa cunugaada Maraykanka keentay, 2014na waa dishay, 2 sano keliya kula noolaa.
Haddaan dilay, haddaan dilay, haddaan dilay, haddaan dilay, maadaa dhalay? Maxaa kaa galay haddaan dilay? Ma Soomaali oo dhan rufiyaannimo. Meeqa jeeraad xirtay dad, Maxamed? Meeqa jeeraa lagu soo xiray? Naag caddaan oo gaalaha waxaa ka soo dhashay raalliyo Soomaalida haysi jirto, ma fahantay? Meeqa jeeraa lagu soo xiray? Meeqa jeeraa taxi iyo magaciisii?
Shut up.
Ya Nicole, rikoorkaad hadda soo bandhigaa, YouTube-kayga soo gelinaa. Nicole, Nicole Abukar, naagta caddaanka ahayd, hadda soo dhiga. Sawirkaagana waa ii maqan yahay, insha Allah waa soo dhigaa. Caankaaba raadinaysiin labadiina. Suusta soo dhowaada. Adeerkii Xasan, adeerkii Xasan Mirana oo kuu soo socdaya. Ha. Dhegayso, magacii Maxamed waa ka waa famous, xumaanaa famous beri hore ku noqotay, laakiin magacii Dudublaad ku cayaartay, Dudubla waa u dhammaatay.
Iyo laakiin
Ha, ninkaan maxaa kaa galay? Labadiinaba dulum soo iskuma soo wadanina.
Maya, Daawud, fiiri.
Wiilkii saa dabada uga riixaysa social media keentee ku raaxayso, laakiin wuxuu yahan banaanka soo dhigaa.
Adaa keentee.
Justo.
Adaa keentee ulo, Daawud.
War adi fiiri.
Adaa dhahda maa kale ilmaha har raadiyo.
Waa kuu sheega, saaxiib, waxaan kuu sheegaa adiga iyo wiilka iyo kulligiin yacni xeradiisa waa ka saarteene.
Baqin, baqin.
Adigana ha baqina.
Baqin, ha.
Ani ma baqaayo. Dukumentigii oo Cadan hal hal usoo dhigaa aniga, oo wixii adiga lagaa qoray magacaadaas YouTube-kayga ku jiraa, magacaada sax, dukumentigii lagaa qoro saxiixday.
Maya, waxaa dhahdaa
Kiisana sidoo kale, kiisana sidoo kale.
Listen, haddaa ku dhacay maxkamad isaar. Kaale maxkamad isaar.
Saaxiib, dukumentigay ku qoranta, anu been ma sheego. Way imaane, way imaane, يوم من الأيام way imaane, يوم من الأيام way imaanayaan ku dhahay, يوم من الأيام.
Lacag meel dhacay, ninkaa dhan xun waaye, walaashiisu iibiyaa. Fiir waxaa ku hadlaysa. Kaale maxkamad.
يوم من الأيام way imaanayaan ku dhahay, يوم من الأيام.
Wargeysidan. Waa mashamo, Daawud.
Ma maqlin, ma maqlin waraada, ma maqlin.
Waxaanu tahay ya Maxamed. Waa ku soo celi, saaxiibkay.
Dadka ilmihi maayaan
Waa ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Borbeshiko.
Probation baa ku jirtaa, gag oo dhan baa kaa saaran aniga xaaladeeda.
Waa maqashaa maho.
Inaadan weli waxaad taagan tahay inaad dadkaas dhibaataysaa baa iga soo gudbin, ilmaad adiga laaysay, ilmaad adiga dishay, dowlad kaa qaatay.
Harassment Allah, harassment.
Keenay aad harassment daily.
My brother, waa gubateen xaqiiqda markay banaanka imaatay ood yani xataa wiilkii soo juqayseen, caasi waalideyn waa ka dhigteene. Maanta waa isceli weyseen inaad teleefonkayga soo gashaan.
Wiil fiican waa
Waa gaabsa weyseen, waad gaabsa weyseen, waa gaabsa weyseen. Yacni maxaa la yidhaahdaa, maxaa waa gaabsa weyseen, maxaa la yidhaahdaa?
Walaalkaadaa tahay, walaalka iska jooji. Waxaan hadda maanta wala soo afjaray aad u hadal iska daa.
Bis jooji, ha. Dadka caayis jooji.
Xanuunka.
Maanta maxay soo taabat? Runta ma soo taabatay? Daayirow, hebelow, kidow, dadku waxaad ka gelaysay inaad dhibbadan tahay. Runtii hadda dadku waxay arkeen marka at least
Inuu been sheegayo.
Saaxiib, Soomaalida ii kacdayna waad ka xun tahay. Teeda kale, ilmahana anaa dhalay, ku aad adigu dhashana ma ahan. 6 sanaad ku ceeshaysa oo guri ku gadanaysa. Ani xabsiga ma soo dayn, subxaan Allah. Kii ixiraya xabs anigaga soo daynaa.
Famousnimaa u baahneeda, go ahead.
So aniga maaha ninkaad waraaqda usoo dirtaad leedahay ugaasow ii badbaadi
Saaxiib, waxaad ahaydba yacni ilmahayga 6 sanaa haysatay, gabadhaydana inaad fuushay iyo in kale waxay isku dishay ilaa hadda lama yaqaano.
Daawud, Daawud.
Gabar canugaadan dhalin sida aad guri ugu haysatay 6 years aa la rabaa, ma fahantay? Adiga iyo tii kuu soo dhiibatay.
Niyo way dhimatay kowda, saaxiib, waa ka hadlay. Ilaahay ka baqniyo.
Kan harana ku qaraabo, ku shaqayso.
Ciise ku cayn, wax kale ma yaqaan Xaawo Ciise.
Ah, may wuxuu yaqaanaa hooyaday iyo walaashay iyo ilmihiisu yaqaanaa inuu caayo.
Maya, maya, maxaa ani kaa cayna? Adaa teleefonkayga soo gashay iyo haraas garaynooyo. Maxaa ku dhibaaya haddii aniga aan yacni baraha bulshada soo galo?
Adaa soo wacay Daawud, waana soo wacnaa.
Daawud, adaa, Daawud, adaana soo wacday ruux.
Raalliyaa noqonay, wallahi inaanan ku soo wicin.
Wallahi marin adaana soo wacday.
Wallahi, wallahi thumma wallahi, xalaftu birabbi yacni.
Waa been, anigu qaarkaa yeeli baa.
Dhegayso, war adig adinkoo isla socotiina ay soo wacdeene, maxaa ii soo wacanee? Wiilka adamaa dhalay.
Beentaada run baad u malaysaa Daawud. Waxaan gedi maayay gabdha aad xaysido oo aan waxba ka hadlay, innocent walaalihii ah, hooyadii aad xaysido waxba ka hadlay, aad innocent ah.
Maya, difoosaad u tahay. Maya, gaashaanbuurtii Denver waa iskaashatee, laakiin sheekadii beriga idiin shaqaysa maanta ma shaqaynayso. Minneapolisaan joogaa. Dib dambe in adeeraan u ahay adoo jareer ah iyo anigoo Duduble ahoo laba qabiil kale ah ima soo sheegada.
Yeeli maayo, anaa ku rabo wax dhirka ka dhax dhulka ka dhaxaniinaa.
Hadalkaa quruxsan. Bal ninka Caaisho waxay isku dishay inaad kufsatay, inaad fara xumaysay, 6 sano gurigaada ku noolaad. Yacni taas waxay taas ka hadalay u baahan tahay. Diinta muslimka oo kuu ogolaatay waa diintee inay gurigaada ku noolaato? Sheeg. War ani waxayma kaa gelin. Qoraal magacaadiyo qoran oo dhana halkan yaallo, magacaadiyo qoran oo dhan ayaa halkan yaallo. Soo dhawaaw. Wixii qoraal lagaa qoray dowladda oo dhan weerar weerar ma daynaysid ilaa haddaan kaaga soo tegay magaaladii Denver.
Daawud, saaxiibkay,
Ah, aha.
Shareerka aad sheegayso adigu adiga duublays hadda duublays, maxaa rabtaa makeed dhamaantay?
Saaxiibkay.
Maxaa ku adi meel jareer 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 maxaa ku bedelaysa?
May dee qof wax aadan ahaynaad sheeganaysaa. Anigaad sheeganay inaa ilma adeer shanaad nahay. Qoraal iyadoo ahan kusoo hordhiga. Cid hadda ciddii magacoodiyaa ku dheeshood anigiyaad ixirtay, ciddiyaad ciddi magacoodaad ku cayaartay, anaad ixirtay, ilmahaygiyaad qaadatay, caasiyaa ka dhigtay, waa fara xumaysay, waa isdileen, waa fara xumaysa, waa isdileen. Yes, haa. Qaaraan. Qaaraanaan ku iri.
Qaaraan u dhahay, qaaraan.
Maqlisama ayeydayaa ah Barey Xalane Maxamed Cadde, yacni qofka aad sheeganaysa qabiilkeeda oo aadan wax kuu gelin. Maya, maqlis war fiiri, Duduble adiga kaa fac weyn, waxba kaama gelin. Duduble dhexdiisa waxba kaama gelin aan ku dhahay. Ina Nuursan Buuraad ka tahay, ina Nuursan Buuraad ka tahay. Duduble dhexdiisa wax kaama gelin, laakiin ilmaha masaakiinta ahaad fuushaa oo yacni aan iska kaa celi karin, isdifaaci karin, waa waxay isla dileen.
Saaxiibkay, fiiri.
Waxba kuuma gelin.
Maxamed Dugow.
Waxba kuuma gelin.
Maxamed Dugo, Maxamed waraa, Maxamed, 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 ninkaan wuxuu doonayaa tobanka baa suu hafuushay. Waxaa run miyaa madeen? Ninkaan runta u sheeg.
Ilaahay baa arrintaas wax ka dhahay, abuuray ku jirtaaye, Ilaahay uu namxeeyo.
Munaafiqin gurigeedaad kala baxda, 6 sanaad ku qaadanaysa lacag.
Hey, Daawud saaxiib, ninkaan hadalka u kaada.
Okay, go ahead.
Saddexdeedaba baabuudada aan quraan u akhrino, ma garan.
Faatixada.
Ah, munaafiq, munaafiq faatixa akrinaa weligeed lama arkin. Munaafiq faatixa akrinaayo, munaafiq faatixa akrinaa weligeed lama arkin. Maxamed Dudublaa faatixa akrinaa, yacni yaa kaa aqbalayo munaafiq? Yacni
Anaa akrinaya, waay hay.
Xaaraan adig, yacni cayaarada ii soo wactay, ka haxaabi, ka haxaabi, ka haxaabi. Cayaaraa ii soo wactay inaa dhiiggii u karisee. Sakiin laqaan ku dhaha, sakiin laq, sakiin laq. Yacni nin Waa shikada ninkan soona noqon maayo, soona noqon maayo. Waa shikada ninkan soona noqon maayo.
Maxamed Daawud maqal. Daawud maqal Maxamed. Maxamed, go ahead. Aamiin, ducee.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sixirkii aad teleefonka kusoo diraysaa duca aad maxaa rabta aad live iigu soo wacdo maanta live wiilkii dabadaa ka soo gashay xaggaa keentay.
Hala duceeyde.
Acuudu billahi, munaafiq ducadiisa yaa aqbalaa? Yaahu masaajidaa lagu ducaystaa iyo maqaamka Ilaahay yacni. Acuudu billahi min ashaytaan. Live aad ku jirtaa, live riyaad ku jirtaa.
Time la ninka marka ha duceeyde saaxiibo, time la sii, ha duceeye.
Munaafiq ducadiis nin caruurteyda 6 sano haystay oo gurigiisa ku haystay ku xamaalanaya child support igu qoray ilmo dadow qaatay Soomaali oo dhan xiray. Fuck you. Ducadaa sheegaysa maxay tahay?
Just shut up. Please shut up, though. Please shut up. Shut up.
War masaajidada aad leh, masaajidada aad.
Kudami, kudami ninka, kudami.
War mareer buu rabaa inaan ku geliyey laga.
Kudami, kudami doonsa wala u gaadi niyo. Haloo duceeye. U duceeye saaxiibka.
Ilaah waxaan ka baryaa Daawud basaa ka baxay, Ilaahu geli.
Aamiin.
Ilaahu Daawud maqlasaba reer nuura ka dhig.
Aamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله. سحر يا ليلى سؤال سحر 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 فنيا أصاب بحلام.
Asaa qoslooyo wallahi. Maxamed, Maxamedow, intii qoslooyo hore duceynaya.
ها سحر كاي سحر يا عرفت سحر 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 سحر.
Aamiin, aamiin, aamiin saaxiibka.
سحر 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 saaxiib dhaliyo iyo dhagagool waa meeshoodii. Dhaliyo iyo dhagagool aniga ina Xaashi Maxamed Cigale Yabaal abtirsee adoogaa, abtirsee adoogaa kuwii ku qarameeyey ee Duduble ku soo geliyey u raadso haye. Laakiin adduunka waxaa ugu daran dadka magaciisiga ah, dadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi awlaadda ilmo waalidkood ugu abtiriya, waalidkood ugu abtiriya. Waa la isoo wacday marka.
Baryaaya Rabbi Raxmaanow, Daawud maanta wiilkiisa waa quruxda ma aragta, anaa koriya ogaa.
Maasha Allah.
Wiilkiisa ma aragtay? Maasha Allah, maasha Allah, Daawud.
Ha.
Odagaa adeerkayna faraha ka qaatayna kaaray.
Dheere waxba kuuma gelin, dheere waxba kuuma gelin. Duqa waxba isku dhadhajin. Waa nin reer Nuura oo Cawaalo ah. Ayeeday waa Faraxii Cawaalo Farcade. Iska sheego, iska sheego ina Nuur Sambuurow hooyadaa waa u abtiri karaa, waa u abtiri kartaa, laakiin aabbaha usoo abtiriya adoogiis nin. War aniga Duduble aniga Duduble qof walboo joogto way ogyihiin, laakiin maba u baahni. Reer Dimooyaa ku lahay adiguba qaada aday kaa maqin. Duduble beroraan ka baxa beri hore. Tirtiratoo kuma taqaan Hawiye turub baray, tirtiratoo kuma taqaan Hawiye turub baray, tirtiratoo kuma taqaan. Anu Hawiye Duduble beri hore, beri hore xanuun iguma hayo. Maxaa yeelay intaan ka dhasha anaaba ka tegooyabo, intaan ka dhasha anigiyaaba ka socdabo anaaba. Maya, waxaan kuu sheegaa anaaba ka socdabo intaan ka dhashan nacay, laakiin adigu xanuun kugu haya ya.
Maya, chance sii saaxiib ha hadla.
Yes, go ahead, go ahead. Anigu ani fairaan ahay.
Maxamed, go ahead.
Amiin, anaa duceynaya, amiin.
Aamiin aan dhahay, go ahead.
Ah,
Ilaahu Daawud qalbigu deji.
Aamiin.
Ilaahu Caasho qabuurteeda, Ilaahay qabuurteeda waasac uga dhig.
Aamiin.
Maxamed quruxdiisa anaa koriyey, quruxdiisa baadka. Ilaahay waxaa ka baryay inuu Ilaahay wiil khayr qabo oo sharaf iyo khayr le Allah ka dhigo.
Aamiin.
Labadaba Allah isku islaaxiyo, biyo qabowga dhexdooda Allah dhiga Maxamed iyo wiilkiisa, Daawud iyo wiilkiisa.
Aamiin.
Ilaahay ilaa xagga sixir, Ilaahay khayrka ilmahaasi si fiican u wanaajisay, Ilaahay khayr ha siiya iyadana.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaa Daawudna waa walaalkay, ugaaskiisaana eedaday aabbahay naagla ilma adeeraha iyadiisa ah. Ilaahay waxaan ka isku diyanayna waa nahay dhiig meelaan wadaagtahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Daawud isagan inuu Ilaahay khayr waxaan hay Allah ka fujiyo.
Aamiin.
Daawud hadda duceey waa markaan aniga marka marow duceynaya.
Daawud, qosolka
Kaftanaa ii soo wacateen, fiiri, kaftanaa ii soo wacatay, xabsiyaa i dhigtay 9 sanaa lifekayga ka qaaday. Ilmahayga Allaha kaa cafiyo. Aad guri geysatay, 6 sanaa haysatay, gurigaa ku gadatay 6 sanaa aad ay guriga kaaga shaqaynayeen. Hold on, shut the fuck Hold on, brother.
Same shit like last year. Same shit. Same.
Listen to me.
Hadda hadal waxaa tiri, hadalka sii, waa kuu ogolaaday, isii qaybkayga, waa kuu ogolaaday.
Shaqa la'aanay ka dhigtay, wax la'aanay ka dhigtay. Baalahaas lacagta la siina wuxuu kusoo gadanaa kaamirayaashaas.
Kaamirada iyo haa iyo haa, been kale maaha.
Hadda hadalka ima siinine, hadalka ima siinine, hadalka ima siinine.
Go ahead.
Waxaan ku dhahay 6 sanaa aad noloshayda, 9 sanaa noloshayda ka qaadatay, xabsiyaa i geysay, ilmahaygaa qaadatay.
Meeqa sana waxaan
Hadda Ciise, iyo ogolaaw, iyo ogolaaw, Ciise, iyo ogolaaw, amba waa ogolaaday inta hadlaysa.
Waxaan
Hadda fiiri, waa igu cayaar. Haddaada hadal rabin iska bax, brother, adaa isoo wacatay.
Go ahead, go ahead.
Ha, waa fasaxaa taa. Isii. Waxaan ku dhahay gurigaygoo shaqo aada ku leynaa soo dhex gashay, ilmahaygaa qaadatay, xabsiyaa i geysay, intaan toos la ii xiraa child support, maxkamad saddexaad i geysay. Qoraalkaadii oo dhanan waxaan hayaa oo hal hal ah YouTube-kayga ku jiraa, haddana waa soo bandhigi karaa ilaa TikTok haddaa u baahan tahay. Waxaan ku dhahay sharcigaygiyaa sabab u noqotay, ilmahaygiyaa qaar ah laga yaabaa inaad fara xumayso oo god u jiifo isdile. Maxaan ka ogahay aniga? Allahu aclam. Hold on, let me finish, let me finish. Anigu qaybkaa waa ku siiyaan, teyda hadlo. Maxaa la yidhaahdaa?
Ilmaha kale.
No, hadda please, waa ku baryaa, iyo ogolaaw hadalkaygaan dhamaysto, yay ku dhibin, iyo ogolaaw, yow ku dhibin hadal. Maxaa wuxuuna kuu dhibi karin, yowsa ku waa iga jartay, waa iga jartay, waa iga jartay, yaaqay, waa iga jartay, kugu xiraa maage.
Igu xir, igu xir, igu xir.
Anyway, waxaa meesha isoo weeraray qofkii 6da sano carruurtayda haysta, ya qofkii 6da sano ay la noolaayeen. Waa fahantay? Halkaasaa laga wareegay, wiilkiyaa lala soo hadlay, social media soo fariisaa la yiri, ilaa iyo baryahan oo dhanaa lagu maqnaa. Ha soo fariisto, asagay u taallaa. Waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah cajaladiisa, markhaatigii iyo ninka labadaa nin waxay kusoo shubeen aan suuqa soo dhigi doonaa, isagoo sida gabadhii markhaati furaayo. Yacni Soomaaliyay, waarid la daba kacay oo carruurtiisa loo daba socdo, yacni faraha lala gashtay, welina laga daba hari la'yahay. Waa taa, ma fahanti? Waxaan kuu sheegaa, yacni dhibaatadaasaa meel walba taagnaa. Nabi saab ha mayo soo noqonayaane. Waxaan kuu sheegaa, yacni halkaasaa la taagan yahay. Ilmihii shala caasiga laga dhigay maanta inta dhinaca kale laga wareegay oo lasoo ijaartay dadka qaar social baraha bulshada soo fadhiisi. Maana animaa diidan meeqa sanaa lahay soo fadhiiso. Nin dhashaana ma dhuunto, dhagaxna biyo kuma qarqaro. Laakiin saaxiibayaal, shaashada garaaca. Waxaana wallahi inaanan TikTok geli rabin, Rabbiga subxaanahu watacaala ku dhaartay. Inta laisku soo xirto waxaa dhibe ilmi canugiyaa hadlay, waa dishayaa la yiri. War haddaan dilaad sheegtay anaa dhalay, wuxuu yahaba dhexdii dhabarkaygu ka soo baxay. Maxaa kuu galay? Xagaa ka soo gashay? Iscadday qofkeed dad nuucaad ka tahay. Stresska iyo dhibaatada igu ridaa ay la daba socotaa. Yacni adiga iyo dhib howl waxay idiin taallaa dadkii qarameeyey. Ma fahmino? Ninkan waa ina Nuur Dudublaa la yiraa, ma fahmino? Ugaaska Dudublaan hada waa nin shiidlaa, qabiilkiisa inta ka ordow Dudublaanahay oo halkaa la soo taagan yahay. Dudubla waa idin dhammaatay, Dudubla waa idin dhammaatay, waana ceebowdeen, waana idinkaga baxayba magaca. Nacalatullaahi baa ku taale adinka iyo meeshaabaad ka soo jeediin. Ma fahantay? Intaa iga rabteena maanta iga helaysiinaan ku dhaha, waana helaa. Waxaa laga xun yahay in aniga aan sharci helo kor iyo hoos, anoo hortiina ku cafiyey. Shabakadan way isku xiran tahay, waa shirkad maca xawaaladeeda Minnesota, Sweden, Soomaaliya, Denver, Kentucky State. Waa fahantay? So adigay kuu taalaa dheh. Aniga madaxeray dooro maalinuu dhimanaa, maalin ta igu dhacdana wallaahi duca iyo inkaaray leedahay, duca iyo inkaaray leedahay. Waana caawa habeenkii 6 waa 10kii dambe tahajudka ee Ilaahay waxaan kaaga baryey, Ilaaha weyn waxaan ka baryey Rabbiga subxaanahu watacaala inuu aniga iyo kuwan barqacadna kala gooyo, barqacad Ilaahay inuu jafna kala siiyo. Ahay casi waalideenka soo wado halkaas.